Mudanayaasha golaha deegaanka Burco ayaa doortay maayir iyo maayir ku-xigeen cusub. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Yoocale ayaa ka warbixiyay halka uu marayo dhismaha dugsiga sare ee degmada oo ka mid ah mashaariicda dowladda federaalku ay wado. Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolkaasi. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Anna waxaan ahay Sakariya Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco ayaa doortay maayar iyo maayir ku-xigeen cusub, iyagoo xilkii ka qaaday maayarkii hore iyo ku-xigeenkiisiiba.
Maayarkii hore Cabdirisaaq Ibraahim Cabdi yaa ka codaynaya oo xilka ka qaadaya maayar ku-xigeenkii hore Mukhtaar Baaryare? Yaa u sharaxan maayarka cusube? Okay, yaa dooranaya oo u codaynaya? Yaa u sharaxan maayar ku-xigeenka cusub? Ha istaago. Yaa u codaynaya maayar ku-xigeenka cusub ee degmada Burco?
Waxaan isugu dhimi kalfadhigii aan caadiga ahayn ee dastuuriga ahaa. Marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey maalinta taariikhiga ah, maalinta qiimaha badan, maalinta isbeddelka Burco ay muddada naawilaysay Ilaahay uu suurto geliyey inaan maanta isugu nimaadno. Oo maanta inoo qabsoomay kalfadhigii aan caadiga ahayn ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaa sidaa ku ansaxay oo maanta halkan xildhibaanadu ay ku doorteen kuna beddeleen, waxay ku doorteen maayarka cusub, Maayar Maxamed Case, oo ninka garabkayga fadhiya ah, iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco oo ah Suldaan Nuux. Waxaa sidoo kale ay xilkii ka qaadeen oo ay beddeleen maayirka hore, Maayir Cabdirasaaq, iyo maayir ku-xigeenkii, maayir ku-xigeenkii Mukhtaar Cabdi Maxamuud. Sidaasay haddii Ilaahay ka dhigo.
Xafiiskii gobolka Barasaabkaynu joognaa. Waxaa maanta ka dhacay oo si qiimale u dhacay doorasho xalaalah meeyarka cusub saaxiibkeen Maxamed, meeyar ku-xigeenka Suldaan iyo golahan deegaanka ee dhan kooramkoodu buuxo. Waa u hambalyaynaynaa Ilaah idinkii insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan haddii xogeeyihii degmada.
Waxaan mahadinayaa marka ugu horeysa Ilaahay, marka labaadna inta aan idiin sheegay. Waxaa inoo dhammaaday kalfadhigaan caadiga ahayn. Waynu guulaysanay, waynu wada guulaysanay, maynaan kala guulaysan. Shaqo fiican bay noo dhacday. Marka waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo hawsha. Hawlka aan doonaya inaan idiin sheega waxa weeye, golaha deegaanku waxa weya 13, iyagaa isdoorta, bedela, kay doonaana doorta, kay doonaana rida. Dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo hawsha inta ka dambaysa, inta ka dambaysa in Ilahay inoo fududeeyo. Dhinaca kale, dadweynaha reer Burco waxaan ku baaqayaa in ay ku talagalaan in aynu wada shaqayn fiican aan ugu baaqayno oo maalinka maanta ah aynu garabka isqabsanno. Burco waa magaalo da'weyn runtii oo u baahan taariikhdeeda in maarata had iyo goor.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Yoocale ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha dugsiga sare ee degmadaasi oo ka mid ah mashaariicda ay dowladda federaalku wado. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdirasaaq Shiine.
Degmada Yoocaale ee gobolka Jarar ayaa isbeddel ka hor waxaa ka jiray hoos u dhac ballaaran, iyagoona dhibaato baahan ku qabay dhanka kaabayaasha dhaqaalaha.
Sida isgaadhsiinta, jidadka, biyaha, caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada. Balse isbeddel kadib degmada Yoocaale waxaa laga fuliyey mashaariico dhowr ah oo isugu jira kuwo dhammaystiran iyo qaar hadda gacanta lagu hayo. Mashaariicaha hadda gacanta lagu hayo ayaa waxaa ka mid ah dugsi sare oo ka mid ah mashaariicaha federaalku uu ka fulinayo gobolka Jarar. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Yoocaale oo Shakaal TV la hadlay ayaa ka warbixiyey dugsigani halkuu marayo iyo sidoo kale faa'iidada uu leeyahay jiilka cusub ee degmada Yoocaale.
Meeshan aan taaganahay waa dugsi sare, waa mashruuc ka mid a mashaariicda ay heer federaal ka fulinayaan degmada Yoocaale. Dugsigan sare oo degmada Yoocaale baahi aada u badan ay u qabtay, wuxuu ka kooban yahay 8 galaas, library, 12 qol oo xafiisyada macalimiinta ah. Waa dugsi taya leh oo fiican oo heer federaal ay fulinayaan. Waa mid ka mid a mashaariicaha ay heer federaal ka fulinayaan deegaanka. 3 iskuul ilaa 4 inay yihiin baan qabaa. Mid ka mid a degmada Yoocaale laga fulinayaa, meel fiican buu marayaa hadda, waad aragtaan. Baahidii dugsi sare ee loo qabay yaan kaga baxaynaa. 5tii sane ee ugu dambeysay mashaariicaha la fulinayay uu ka mid yahay dugsigan sare. Baahi weyn oo aada u weyn bay dugsi sare yaan u qabnay. Hadda waa kan wuu noo socdaa, meel fiican buu marayaa. Dugsi fiican oo tayo leh oo librarygii, fasalladii, xafiisyadii macalimiinta ayuu leeyahay. Waa dugsi tayadiisu, jaajuurkiisa iyo tayadiisa iyo shubkiisaba aada looga fiirsaday. Waxaan qabaa inaan kaga baxayno baahidii dugsi sare la'aan ee na haysay. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Baahiyaha kale aan qabnana waxaan qabaa wixii naga dhiman caafimaadka dadka yaan qabnaa baahi ah. Taana waxaan filaynaa inuu deegaanka iyo heer federaalba inaan ka heli doono. Aad baahida ugu daran hadda ee degmada ka jirtaa caafimaadka dadka. Waxaa jira hal health center, 18 qabalee oo aada u kala fog. Marka taasna waxaan filayaa iyadana inaan heli doono. Waan ka codsanaynaa heer deegaan iyo heer federaalba mashruucaas caafimaadka. Mashruuca heer federaal ka fulinayaan may waa kii koowaad, ma jiro heer deegaan baa jira mashaariica heer deegaana, waa kii koowaad ee heer federaal. Ma jiro wax mashruuc oo kale oo heer federaal ay ka fulinayaan. Mashaariicaha kale ka socda sida wadooyinka, laydhka, ateenooyinka, dhaamamka, waxyaabaha noocaasa heer deegaan weeye. Heer federaal waa mashruucii ugu horreeyey ee degmada Yoocaale ka fulaya.
Wuxuu marayaa 80%. Hadda shubka waxa weeyaan waxaan soo shubnay xagga hoose, waxaan soo shubnay mitir iyo 50 soo shubnay. Baahidiisuna aad waxa weeyaan ayaan ugu baahnay mas'uulkan. Marka waxa weeyaan waa kii noogu horreeyay weeyaan. Marka jaajuurkiisi wixiisa oo dhan kor baa laga keenay, waxaana fulinaysa waxa weeyaan waa heer federaal weeyaan, waxa weeyaan heer deegaan maaha, heer federaal.
Cabdirasaaq Shiine, Shakaal TV, degmada Yoocaale ee gobolka Jarar.
Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda gobolkaasi.
Bishii 12aad 2023-ka waxaanu isugu nimid shirkayga caadiga ahaa ee gobolka lagu qaban jiray mas-uuliyiinta kala duwan laamaha dowladda gobolka. Runtii la qaban jiray bishii laba jeer, oo maanta ay ku beegan tahay maalintii 15-ka bisha oo ahayd Jimce ku beeganada, maanta 16-ka aan ugu soo wareejinay. Shirkaasi wuxuu ka mid ahaa uun shirarkii caadiga ahaa ee mar walba la isugu imaan jiray. Run ahaantiina waxaa laga hadlay qodobo badan oo runtii annaga gobol ahaan iyo dee qaran ahaanba runtii muhiimad gaara inoo lahaa, oo ugu horeeya warbixinada xaaladda maamulayaasha ama isuduwayaasha ama howlwaranadana runtii gobolka ah ay ka warbixinayeen xaaladaha dee ay shaqada ay qaranka u hayaan, iyo qodobka ugu horeeya oo labaad isna ahaa isaga nabadgelyada iyo xaaladda guud ee gobolka iyo sidii looga qayb qaadan lahaa in ciidanka qarankana la garab istaago oo qodob ahayd, iyo runtii caqabadaha yaryar runtii soo kordhay ee xagga sanadku gabagabada yahay wixii ku xidhnaa dhinacyada, ma garanaysaa, dee wasaaradaha oo runtii iyagana dee la yidhi inay soo gudbiyaan wixii jira ee sanadkan dee ama mashaariic dee qabsoomay ama u baahnaa dee in la dabagalo, oo iyadana runtii aanu isla qaadanay mas-uuliyiinta dee runtii laamaha dowladda. Shirkayagu intaasoo horta ku dhama waxaanu kusoo dhammaaday dee weji wanaagsan oo aanu runtii qolo waliba ay qaadatay wixii halkan ka soo baxay in qolo walba ay ka soo warbixiso.
Oo qoraal ahaan lagu soo gudbiyo, annaguna wasaaradihii iyo mas-uuliyiintii kalena aan u gudbino. Aad iyo aad baa runtii ay u mahadsan yihiin. Waxaana ku boorinayaa in mar walbaba la kordhiyo isku xidhnaanta laamaha dowladda si ay u noqoto shaqadii qaranka loo hayay mid ay aanay u bannaanan kaalinteedii. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka ayaa xildhibaanada golaha shacabka uga jawaabay su-aalo laga weydiiyey sida ay ugu gurmadeen fatahaadaha dadka ay saameeyeen.
Xildhibaan Faa'iisa iyadana waa mahadsan tahay. Xildhibaan Xaadowna waa u mahad celinayaa isagana sida uu mataqaanaa dhiirigelinta laheyd oo runtii noola hadlay iyo shaqada runtii nagala rabo inaan qabanno. Dabcan guud ahaan wixii aan qaban karnaan qabanaynaa, waana ku mahadsan yahay xildhibaanada. Runtii waxaan rabnaa inay runtii nagala shaqeeyaan intay nala shaqey karaan. Xildhibaan Rays aan u malaynayaa doomanka iyo arrimaha ku saabsan iyo alaabta taallo. Xildhibaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan ognahay, qaarna waan qaadnay, qaarna runtii wax kasta waxay ku xiran yihiin bajetkii aan ka hadlaynay. Diyaarado looma hayo, dhaqaalo looma hayo, kaliya raashinka iyo ay isku soo aruursheen communitiga kuwii annaga aan haynaan qaadi la'na. Waxaa taalla raashin aad u fara badan oo dowlado ay noo keeneen, iyagaa la rabaa wixiina gobolka Gedana waxaa lagu tii karaa kaliya diyaarad. Diyaaradda ugu badan maadhowda intay kaga sheegay 7 tan, 6 tan maxay qaadi kartaa ay gey kartaa? Marka dabcan gobolkaas Geda culeysaa ka jiro. Maanta haddaan xildhibaanadu halkan iiga yeeri lahaynne baar dheeraan wax ka qaybi lahaa. Marka horta inay fasaxdaan waa idinka codsanaya, maxaa yeele shaqo culusaa ii taalo. Waxaan rabaa deeqaha la keenay, xildhibaan aada u mahadsan tahay, waxaan u qaybinaynaa maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed iyo kulley guud ahaan dalka Soomaaliya wixii la gaarsiin karo. Qaarkood waxaan dhahnaa ha la geeyo qaybtaas hadda Somaliland oo kalentood. Waxaan dhahnaa dowladaha maadaama ayna halkaan uga tigi karin xagga ha loo geeyaan dhahnaa. Marka waxaan isku dayaynaa inaan si siman u qaybino oo dadku ay si siman u helaan haddii Ilahay yidhahdo, insha Allahu tacaala. Laakiin haddana kabacdi waxaa dhici karaysa inaan meel la gaarsiin waayo, meel ka sokaysa haddii loo helan meeshaas in la gaarsiiye noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiso xildhibaan Xidig oo runtii asagana runtii ka hadlay arrinta inaan mataqaanaa waxa waaye talooyinna la siiyey, talooyinkaasna waxbaan ku darsanaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Xildhibaan Saynab, aad iyo aad u mahadsantaha maamada. Gobolka Banaadir dee dabcan wuxuu ka mid yahay meelaha ay culays ka dhacay. Maalmo dhoweed waxaanba ka baqaba in la yidhaaho doomankeen gobolka Banaadir, meelaha qaarkoodoo sida number 4 iyo waxaa ka dhacay biyo badanaa galay. Marka waxaa loo baahan yahay in balaan la sameeyo oo runtii biyaha meelaha biyomareennada ah dadka dhistay oo meelaha biyomareennada ah guryaha ka samaystay inaan guryaha ka jibi karno oon u sheegi karno inay ummadda kaleeto aysan dhibaato u geysanin. Waxyaabaha hadda dhaca waxaa ka mid a dadka naga dhintay, haddaad ogtihiin haddii kale, waxay nooga dhinteen meelihii biyomareennada ahay dad degan ay biyuhu ku yimaadeen. Baar Dheeraan tegey, Baar Dheere meel toga ayay dadkii iyagoo degan ayaa biyuhu ku yimaadeen, dhowr iyo toban qofoodaa nooga dhimatay gugii dhawaa weliba. Hadda oo mataqaanaa waxuu ahay Baydhabo, dadku waxay degeen meeshii biyaha iyadoo loo jeedo meeshii biyaha toga, annagoo weliba kasii tegayna oo muddo dheer sii hadlayna. Marka waxaan rabnaa magaalada Muqdisho laftikeeda biyaha naga gelaay iyo rafaadka ka jiraahay waxay ku saabsan tahay meelihii biyo mareennada ay biyuhu ay noo mari jireen ama guryaha laga dhistay ama si kale u qaabdaran yihiin. Waa in markaa iyadoo la adeegsanayo maamulada laga shaqeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadele, taasi waxaa ku eg saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa markan intaan hawada dib ugu kulmi doona, amaano Allah.